Saad u jeedaan dhegaystayaal, waa xilli hore, waa 5tii subaxnimo. Dagaalkii ayaa hadda si xoog leh waxa uga qarxay aagaga hore. Waxaad maqlaysaan ama dhawaqaasi waa rasaasta noocyadeeda kala duwan ama hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalku waxa uu ka socdaa aagaga hore. Hadda oo 5tii subaxnimo ayaa laysku bilaabay hubka noocyadiisa kala duwan iyo hubka waaweyn. Sida aad maqlaysaan, waxaasi waa hubka waaweyn oo laysku garaacayay daryanka madhaafiicda. Dhegihiinna ayaa macallin idin ah ayaan filayaa. Waxaa laysla dhacayaa hubka waaweyn, iyadoo aad mooddo saaka in hubka laysku garaacayaa ama madhaafiicdu ay intii horeba ka xoog badan yihiin, oo aad moodayso qolo waliba inay ridayso hub intii hore ka waaweyn saaka. Hadda ayuu bilowmay. Waad maqlaysaan xabaddu siday u dhacayso iyo sida ay u socoto. Waxaana wax isweydaarsanaya labada ciidan ee kusii sugan jiidda hore. Magaalada Laascaanood waxa ay noqotay magaalo xilli walba dagaalu jooga iyo subax walba oo waaguu baryo in xabaddu ay ka bilaabato. Waa daryanka madhaafiicda isdhaafaysa labada dhinacba oo isku dhacaysa oo ay isweydaarsanayaan ciidamada maamulka SLM ee duulaanka ah iyo ciidamada xaqudirirka difaaca shacabka reer SSC. Waa heertii waa beriya subaxnimo xilli horeba waxaa la isku garaacaya hubka waaweyn ee darandooriga u dhaca, kuwa la jiido, kuwa gawaadhida ka dhaca iyo nooc kasta oo ay haystaan labada dhinacba. Hadda waxaa dhacaya qoriga loo yaqaano hoobiyaha. Daryanka iyo dhawaquna waa uu tiro beelay. Dhegihiinna ayaa macallin idiin ah. Waad maqlaysaan siday isugu dubadhacayso. Wixii warar ee ka soo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Maxamed Jaamac Ceeraan, Somali Voice TV, Laascaanood.